Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi iyo wafdigiisa ayaa safaro shaqo maalmahan ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxayna saaka kasoo ambabaxeen magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo wasiirka iyo wafdigiisa ay kaga qayb galeen meertada 78aad ee fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya loogu doortay inay ku matasho qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Bariga Afrika, xagga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inta uu ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulamo kala duwan halkaasi uu kula qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, isagoona kaga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, wuxuuna sidoo kale uga waramay fursadaha dhaqaale ee ka jira dalka.